Assalaamu calaykum. Waddan ka mid ah waddamada ugu dhulka yar adduunka, laakiinse ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha sarreeyo caalamka. Haddaba si aad u ogaatid warbixinta dalkan, dhammayso muuqaalka. Waddanka Austria. Austria waa dal dhaca bartamaha qaaradda Yurub, wuxuuna xuduud la wadaagtaa 8 dal oo qaaradda Yurub ah. Waxaana ugu caansan waddamada Germany, Switzerland, Italy, Slovakia, Slovenia iyo sidoo kale waddanka Hungary. Dalkan Austria waa dal baaxadiisu ay yar tahay, masaafada uu ku fadhiyana waa in ka badan 83,000 oo kilomitir oo wareeg ah. Waana mid aan lahayn wax bad ah, kaasoo ka mid ah waddamada dunida ee aan lahayn wax bad ah ee loo yaqaano landlocked countries. Sidoo kale dalka Soomaaliya ayaa ka weyn in ka badan 7 jeer bedka dalkan Austria. Tirada bulshada ku nool waddankan waa ku dhawaad 9 milyan oo qof. Si la mid ah luuqadda rasmiga ee looga hadlo dalka waa afka Jarmalka. Austria waxay ka mid tahay dalalka ugu dhaqaalaha badan adduunka, wuxuuna dhaqaalaheedu ka sarreeyaa 480 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigan in laba jeer ka badan dalka saddexaad ee Afrika ugu dhaqaalaha badan ee loo yaqaano Masar ama Egypt. Dakhli sanadeedka soo gala dadka Australiyaanka ah waa 51,000 oo dollar celcelis ahaan, waana dalka 17aad ee ugu qanisan dunida. Heerka horumarka aadanaha waxay soo galaan kaalinta 20aad, wuxuuna ka mid yahay kuwa ugu sarreeya caalamka. Waddankan nidaam ahaan waa jamhuuriyad federaal ah oo baarlamaani ah, waana dimuqraadi. Madaxweynuhu waa hoggaanka ugu sarreeya dalka, kaasoo lagu magacaabo Alexander Van der Bellen. Austria waa dal ganacsigiisu ku baahay Midowga Yurub, maalgashi ballaarana ku leh qaaradda. Sidoo kalena waa dal ay yimaadaan dalxiisayaal badan, kaasoo ay soo booqdaan 20 milyan oo qof sanad kasta. Waana dalka 12aad ee ugu dalxiiska badan caalamka. Caasimadda waddanku waa Vienna oo ah magaalada ugu weyn dalka, kuna nool yihiin dad gaarayo ku dhowaad 2 milyan oo qof. Magaalooyinka kale ee waddanka waxaa ka mid ah Graz, Linz iyo Salzburg, waana magaalooyin aad u qurux badan. Austria waa dal aad u waxbarasho wanaagsan. Jaamacadaha ugu wanaagsan waddankan waxaa ka mid ah University of Vienna iyo jaamacadda Graz University of Technology. Haddii aad danayso muuqaalada noocan oo kale ah, fadlan ku soo biir kanaalkan Cilmi Baaris oo taabo calaamadda subscribe-ta si aad ula socotid muuqaalada kale ee aan soo geli doono. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.